Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad lilimaami Abi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala, waana dersigeennii 14aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa 287 xadiiska ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Sadaqa ibnu Khaalid qaala akhbaranaa Yasiid ibnu Haaruun. Yasiid ibnu Haaruun waa nin hiqa ah, hiqatun sabti fi lxadiis. Ibnu Abi Xaatim wuxuu odhan jiray: imaamun saduuqun laa yus'alu can milihi. Can Muxamed bni Isxaaq bni Yasaar can Daa'uud ibni Xusayn, Daa'uud ibni Xusayn Abu Sulaymaan, wasaqahu Ibnu Maciin wabnu Sacdin waalcijli walimaamu Axmed waannasaa'i wagayrihim. Can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: su'ila anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu ladyaani, diimaha midoodeebaa, axabu ila Allaahi casa wajalla, Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay? Qaala wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alxaniifiyatu, midda toosan ee assamxatu ee sahlan baa loogu jecel yahay. Alxaniifiya waxa weeye hiya almilla almustaqiima, waa diinta toosan ee khalqiga dhammaantii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhaysa cibaadada iyo Alle subxaana wa tacaala xuquuqda uu leeyahay in Ilaahay cid kale loola qaybiyana diidaysa. Assamxa bimacnaa asahla ee fudud waay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraadin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahiim, waataa la yidhi subxaana wa tacaala, waa milladii iyo diintii Nebi Ibraahim. Xadiisku waa xasanun bishawaahidihi, Saxiixuljaamicu Saqiir 160, saxiixadana 881 raqamka. Waxaa kaloo nebiga ka sugan: axabu aladyaani ila Allahi tacaala, diimaha waxaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu jecel yahay alxaniifiyatu samxa, yacnii midda toosan ee sahlan. Lidaalika diinteennu mabaadida aasaasiga ay la timi waxaa ka mida min baabi rafci alxaraji waalmashaqa, inay dadka dhibta ay ka kor qaado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saalix, waa kaatibu Lays, qaala xadasanii Muusa ibnu Caliyi can abiih, Muusa ibnu Caliy ama Muusa ibnu Culaya oo taskhiir la aqriyo, in la taskhiiriyo isagu waa diidi jiro, wuxuu odhan jiray sida fii Jaamici Tirmidi ku sugan: laa uxilu axadan saqara fi smi abiih, yacnii qofna u xalaalayn maayo magaca aabbahay inuu tasqiiriyo oo Culay yidhaahdo. Can Caliy bni Rabaaxin can abiihi wa Caliy bni Rabaax can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi: arbacu khilaalin, afar arrimood, yacnii idaa ucditahunna, haddii lagu siiyo, falaa yaduruka, ku dhibi maayo, maa cusila, wixii lagaa fogeeye lagaa dheereeyey, min addunya, adduunye ah. Afar arrimood haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu hibeeyo, ku waafajiyo, tilmaanna uu kaaga dhigo, wixii adduunyada ku dhaafay qiimo male. Afartaa arrimood wuxuu nebigu ku tilmaamay: xusnu khaliiqatin, dabeeco wanaagsan, wa cifaafu ducmatin, iyo raashin xalaalah ama jidiinkaaga waxaad quudanayso inaad dhowrto. Ka saddexaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay wa sidqu xadiisin, war runa, warka inaad runta ka sheegto inuu Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Wa xifdu ammaanatin, iyo ammaanadoo la xifdiyo. Ammaanaduna way tiro badantao, waxaa ugu horreeya wixii Ilaahay kugu aaminay oo takaaliifta sharciga ah. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa ku xiga wixii bini aadamku ay kugu aamineen.
Xadiisku waa saxiixun mawquufan wasaxa marfuucan, isagoo marfuucana wuu ansaxay, saxiixada 773. Isagoo saxaabo badan buu ka sugan yahay xadiisku. Cabdulaahi ibnu Cumar buu ka sugan yahay, Ibnu Cabaas buu ka sugan yahay, Cabdullahi ibni Camr ibni Caas, can jamcin min asaxaaba. Lafdiga marfuucana waxa weeye: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii Ilaahay kuu hibeeyo, ku waafajiyo, waxba dhib kuguma hayso wixii adduunyada ku dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi: sidqu xadiisin wa xifdu amaanatin wa xusnu khaliiqatin wa cifatu madcamin ayaa isagana ka mid ah. Saxiixu Aljaamic Saqiir 873 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Daa'uud ibnu Yasiid qaala samictu abi. Aabihiisna waxa weeye waa Yasiid ibnu Cabdiraxmaan ibn Alaswad, waa nin hiqa ah. Yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran ka maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala nebiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tadruuna ay atadruuna, ma ogtihiinoo ma garanaysaan, maa akharu maa yudkhilu nnaara, waxaa dadka naarta geliya waxa ugu badan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa u cilmi leh, annagu ma garanayno. Dhaqanka saxaabadu ay lahaayeen wuxuu ahaa waxaanay garanayn iskumaanay kalifi jirin. Qaala wuxuu yidhi: al ajwafaani, labada godgodan, labada xordan waaye. Isagaa kuu fasiri doona al ajwafaan waxaa looga jeedo. Alfarju waa xubinka taranka iyo walfamu afka. Naar waxaa lagu gala af wixii lagaga qowlay aba xubinkii taranka lagu sameeyey ayaa naarta lagu mutaystaa. Labadaa ka adkow. Marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wamaa akharu maa yudkhilu aljanna, waxa ugu badanee dadka jannada geliya ma idinka warramaa? Qaala wuxuu yidhi: taqwa Allaahi, waa Ilaahay cabsidiisa, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeeco wanaagsan oo Ilaahay kuu hibeeyo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a nebiga axaadiistiisa inuu yidhi: man yadmanu lii, yaa ii damaano qaadaya, maa bayna lixyayhi admanu lahu aljanna wamaa bayna fakhidayhi, labadiisa bowdo inta u dhaxaysa iyo labadiisa lafgadh inta u dhaxaysa yaa ii damaano qaadayo aan janno u damaano qaadaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka afkaagani wuxuu sabab kuugu noqon karaa hal kelmad oo aad ku hadashay baad Ilaahay raalli ahaanshihiisana ku heli kartaa, cadhada Ilaahayna aad ku mutaysan kartaa, naarna aad ugu hooban kartaa. Xadiiska Ibnu Maaja fii sunanihi ku warinaya 4000 yani 246, xasanahu Alalbaniyu fi saxiixi Aladab almufrad 289. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi ama Cabdullahi bnu Muxamed Abu Bakr bn Abi Shayba qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Caamir Cabdilmalik ibnu Caamir Abu Caamir Alcaqadi qaala xadaana Cabduljaliil ibni Catiya, yani waa mukhtalafun fiihi, culimada qaarkiid dacfi bay ku tilmaameen. Can Shahri bni Xawshabin waa mukhtalafun fiih, yani in badanoo culimada ka mid waa daciifisay xadiiskiisa. Can Ummi Dardaa, Ummi Dardaa waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: qaama Abu Dardaa, Abu Dardaa baa istaagay habeenkii salaatuleyl isu taagay, leylatan habeen, yusallii xaaluu tukanayo, fa jacala wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyayo, ilmaynayo, wayaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma axsanta khalqii faxasin khuluqii. Wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahayow, abuurkayga waad wanaajisay ee dabcigaygii akhlaaqdaydan hagaaji sidaad abuurkayga u wanaajisay. Abuurka bini aadamka dee Ilaahay baa qurxiyo, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Marka wuxuu leeyahay: allaahuma Allahayow, axsanta khalqii, abuurkaygaad wanaajisay, ee faxasin khuluqii, dabeecadaydana wanaajiyo hagaaji. Xataa asbaxa, ilaa uu ka waabaristay, intaasuu ku ducaysanaya. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Dardaa, Abaa Dardaayow, maa kaana ducaa'uka mundu leyla ilaa fii xusni alkhuluq, ducadaadu xalay dabeeco wanaagsan in lagu ducaysto mooye wax kaleba ma ahayn miya? Maba dhinacba u dhaafi maysid. Faqaala wuxuu idhi: yaa Umma Dardaa, Umu Dardaayey, ina alcabda almuslim, addoonka muslimka ah, yaxsunu khuluqahu, dabeecaddiisaa wanaagsanaata, xataa yudkhilahu, ilaa uu geliyo dabeecaddaa wanaagsani, yacnii xusnu khuluqihi, dabeecaddiisa wanaagsani ilaa ay geliso aljannata, jannada ay geliso, sabab ugu noqoto.
Wayasii'u khuluquhu, dabeecaddiisaa xumaata, xataa yudkhilahu, ilaa uu geliyo, suu'u khuluqihi, dabeecaddiisii xumayd ilaa ay geliso, annaara, naarta ay geliso, sabab ugu noqoto. Waalcabdu almuslim, addoonka muslimka, yuqfaru lahu, waa loo dembi dhaafaa, walxaal huwa isaguna naa'imun uu hurdo, isagoo iska hurdaa loo dembi dhaafaa. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Dardaa, Abaadardaayow, kayfa yuqfaru lahu, sidee baa loogu dembi dhaafayaa, walxaal huwa isaguna naa'imun uu hurdo? Qaala wuxuu idhi: yaquumu akhuuhu, walaalkiibaa istaagaya, min alleyli, habeenkii, fayatahajadu, markaasuu yacni salaatuleyl iyo tahajud buu la imaanaya, wuu soo jeedayaa. Fayadcu allaha casa wajalla, ilaahay buu baryaya subxaana wa tacaala, tuugaya, fayastajiibu lahu, markaasa Alle subxaana wa tacaala ka ajiibayaa baryadii. Waa kii soo jeeday. Wayadcuu liakhiihi, walaalkiibuu u ducaynayaa, fayastajiibu lahu fiihi, markaasaa baryadii loo ajiibayaa. Marka isagoo iska hurda sabab waxaa u noqday in loo dembi dhaafo. Yaa sabab ugu noqday? Dee walaalkiisan u duceeyey baa sabab ugu noqday. Dayib, xadiiska marka waxaa ku jira Shahr ibnu Xawshab baa ku jira oo mukhtalafun fiihiya, culimada qaarkeedna xadiiskiisa ay taxsiiniyaan, qaarkoodna ay daciifiyaan. Waxaa kaloo ku jira ninka yani markaa ee aynu soo marnay ee layidhaha Cabduljaliil ibni Cadiya ayaa ku jira, daciifu ladab almufrad 290. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucmaan Alfadl, Abu Nucmaan waa Maxamed ibnu Fadl, Maxamed ibnu Fadl Assaduusi, Caarim baa loo yaqaan. Qaala xadaana Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Siyaad bni Cilaaqa, yani Siyaad ibni Cilaaqa Abu Malik hiqatun, can Usaama ibnu Shariikin, saxaabiga leeya waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga agtiisaan ahaa. Wa jaa'at alacraabu, reer baadiyihiina way yimaadeen. Naasun, dad baa yimi, kasiirun, fara badan, min haahunaa wa haahunaa, xagga iyo xaggaba waa ka yimaadeen. Macnaha waqhtigii nebigu uu xajiyayey dad badan oo muslimiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen aan ka faa'iidaysanno maanta oo markaa nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi yani masaa'isha diiniga aan weydiinno. Min haahunaa wa haahunaa, bari iyo galbeedba waa ka yimaadeen. Fa sakata annaasu, dadkiibaa aamusay, saxaabadii. Laa yatakallamuuna, hadli maayaan, hayruhum, yacnii iyaga qayrkood, dadka reer baadiyaha cidaan ahayni nebiga su'aal weydiin mayso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabaduna waxay jeclaan jireen nin reer baadiyo caaqilihi inuu nebiga u yimaado, su'aalaha uu ku adkeeyo, masaa'il badan intuu weydiiyo, cilmi badan nebiga laga faa'iidaysto salawaatuullahi wasalaamu calayh. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, acalaynaa xarajun, dushayda dhib ma ahaatay? Xaraj saddex macne midood baa lagu tilmaamaa. Bimacnaa adayq, cidhidhiga waa lagu tilmaamaa, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa alismu waalxaraam, dembiga iyo xaaraantana xaraj waa lagu tilmaamaa. Dayib, calaynaa xarajun, dembi dushayda ma ahaaday, fii kada wa kada, waxaa iyo waxaa haddaanu samayno dembi ma nooga imanaya, ma ku dembaabayna? Saxaabigu wuxuu yidhi: fii ashyaa'in, shayaal bay tilmaameen, ashyaadaasoo fii umuuri innaasi, dadka umuurahoodii ka mid a, waxyaabaha dadku ay ku dhaqmaan ee caadooyinkooda iyo dhaqamadooda ka mid a ayay nebiga wax ka weydiiyeen, dembi ma nooga imaanaya oo laa ba'sa biha, aan dhib lahayn buu saxaabigu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal alla aleh wasalam: yaa cibaadallaah, addoommadii Ilaahayow, wadaca allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dejiyey, alxaraja, dhibta Ilaahay ummadda waa ka dejiyey subxaana wa tacaala. Dembigana Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii waa yani ka dejiyey. Alle subxaana wa tacaala ruuxuu gefka uu galo hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa ka dejiyo, toobaduu ka aqbalayo. Ilaa imra'an, ruux mooyaane, iqtarada, dayn qaatay ama amaahday, imra'an, ruux, yacni cirdigiisa iyo sharaftiisa, dulman, gardarro. Iqtiraadka waxaa la yidhahdaa yacni shayga markaa dayn qaadato, bimacnaa qard. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa qof buu sharaftiisa iyo cirdigiisii uu gaadhay, yacni meeshii uu ka damqanayey buu wax ka sheegay, wuu xantay wax, ay naala minhu. Ayib, Ilaa imra'an ruux mooye iqtarada, yacni dayn qaatay oo dhaawacay oo yani markaa wax gaadhsiiyey imra'an ruux dulman, yacni gardarro, intuu xantay buu wax ka sheegay. Fadaaka kaas alladii midka weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xarija ay waqaca cala alismi, dembiga ku dhacay, wa halaka, halaagsamay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay ow, an natadaawaa, mays daweynaa? Asbaabta ma qaadanaayoo mays daweynaa? Su-aashaasay weydiiyeen. Qaala wuxuu yidhi: nacam yaa cibaad allaah, haa addoommaha ilaahayow, tadaawow, isdaweeya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ina allaha alle subxaana wa tacaala lam yadac, yacnii ma soo dejin alle, daa'an cudur ma soo dejin, ilaa wadaca lahu shifaa, ilaa wadaca lahu wuxuu u soo dejiyey shifaa'an, daawo ayuu u soo dejiyey, khayra daa'in waaxidin, hal cudur ayaan dawo lahaynoo dawo loo soo dejin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa huwa yaa rasuula allah? Rasuulka ilaah, cudurka aan dawada lahayni muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: alharamu, waa gabowga. Gabow dawo ma leh. Haddii kaaweed lagu marmariyo iyo haddii lagu dhaldhalaaliyo iyo haddii lagu buusbuuso, yani haddaad garhka madoobaysato oo muxuu ahaa dhallinyaro iska dhigto, dawo ma leh. Waxaad istiisho madaxa carrada ka ceshataba, markaad lamaanaato oo yacni lug saddexaad aad qaadato oo bakooradda qaadato oo dhabarka ka tiicdo oo haddii ilaahay kuu runya gergariir iyo lanleema ay kugu bilaabmato, markaasaa isdhiibaysa. Qaala wuxuu yidhi: alharamu, gabowga weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, maa khayru maa ucdiya alinsaanu, insaanka waxa la siiyo maxaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: khuluqun xasan, dabiico wanaagsan. Wax bini aadam loo hibeeyo loogu deeqo waxyaabaha ugu khayr badan waxaa ka mid a akhlaaq iyo dabci wanaagsan inuu ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Xadiiskan Ibnu Maaja fii sunanihi ku warinaya 2436 ayuu ku warinaya, Bukhaari fi ladab almufrad 291, saxiixadana 433. Riwaayo kaloo Ibnu Maaja waxay weydiiyeen: ara'ayta adwiyatan natadaawaa biha wa ruqan nastarqiiha? Bal waxaad nooga warantaa dawooyin aannu isku daweyno iyo tufmooyin aannu isku tufno nooga warran, iyo wa tuqan nattaqiiha, iyo tuqyo aannu isku ilaalinno. Hal taruddu min qadar illaah, qadarka ilaahay miyay celinaysaa? Kollayba wixii ilaahay ii qadaray haddaan dawo iyo aan dhakhtar iyo u tago miyay celinaysaa? Nebigu wuxuu yidhi: bal hiya min qadar illaah. Dawada inaad qaadato, asbaabta aad la timaaddo lafteeda waxay ka mid tahay maxay? Qadarka ilaahay bay ka mid tahay. Dayib, marka tawakulka iyo tala saarashada ruuxana waxba u dhimi mayso inuu ruuxu isdaweeyo oo ilaahay subxaana wa tacaala yacni markaa isagoo ku kalsoon asbaabtii uu la yimaadana wax dhaawacaya maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Ibraahim ibnu Sacd azuhri qaala akhbarana ibnu Shihaab Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana bna Cabaasin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa, bilkhayri, dhanka khayrka. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alla aleh wasalam ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, yacnii wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu sii deeqsisanaa wakhtiga uu ramadaanka uu ku jiro. Mar walba nebigu deeqsi buu ahaa, laakiin ramadaanku xaaladaha kale uguma jirin. Xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmayo. Wa kaana Jibriilun, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid nebiga la kulma fii kulli leylatin, habeen kastoo min ramadaana, Ramadaan ka mida. Yacridu xaaluu u bandhigayo calayhi, yacni dushiisa rasuululahi sal alla aleh wasalam, calayhi calaa Jibriila, Jibriil uu u bandhigayo rasuululahi sal alla aleh wasalam alqur'aana, qur-aanka uu u bandhigayo. Fa idaa laqiyahu Jibriilun, Jibriil markuu la kulmo, kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, yacni khayrka yacni midka ugu deeqsisan buu ahaa, min alriixi, dabaysha ayuu kaga deeqsisanaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, almursalati ee la diray. Macnaha dabayshaa la diray khayrka waa uga degdeg badnaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Indilaaqan min qowli illahi tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, Baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiiskan asal ahaan musanifka fii saxiixihi ku warinaya raqamka lixaad, Muslimna Kitaabu Alfadaa'il buu ku warinaya raqamka 50aad, Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo keyrkoodna way warinayaan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxa muslimkaa isagoo aan marnaba khayrka aan ka dhergeyn, haddana munaasabaduhu markay jiraan in gacantiisu ay furnaato, oo Ramadaanta iyo wakhtiyada noocaasoo kale ah ruuxu inuu masaakiinta u naxo, gacantiisu ay furnaato, masaalixda caamka ee muslimiinta uu ka qayb qaato ayaa laga fahmaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Abu Mucaawiya waa Moxamed ibnu Khaasim Adariir can Ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash can Shaqiiq bni Salama can Abi Mascuud Alansaari Cuqbata ibnu Caamir Abu Mascuud Albadri qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: xuusiba, waxaa la xisaabay, rajulu nin baa la xisaabay oo miman duul ka mida kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey. Nin ummadihii idinka idinka horreeyey baa la xisaabiyey. Xisaabtii dee weli ma dhicine, laakiin maadaama aanay shaki ku jirin, alxaaqatu malxaaqa oo kale la mid. Ayib, ninkaas marka falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, khayrka xaggiisa, yacnii shay-un, shayna wax loogama helin. Wax khayroo uu sameeyey marka laga reebo kelmadda towxiidka ee usuusha ah, yacni kelmaddaa waxaan ahayn looma helin. Ilaa annahu laakiinse qad kaana wuxuu ahaa rajulan nin yukhaalidu nnaasa, dadka mid dheehoo la mucaamilu ahaa nin. Wa kaana wuxuu ahaa muusiran, nin taajiru ah, nin tanaad ah, hantiilo ah ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara khilmaanahu, addoommadiisu wuxuu fari jiray, an yatajaawasuu, inay ka dhaafaan deyntii ay ku lahaayeen, can ilmucsiri, ruuxa saboolkaee caydhka ah. Ruux miskiina ama faqiira hadduu ka dayn qaato, addoommadiisa iyo shaqaalihiisu markay deyntii soo ururinayaan ee riboodka u keenayaan, wuxuu odhanayay: hebel iska dhaafa, iska daaya. Qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fanaxnu axaqu bidaalika, annagaa uga xaq leh, annagaa ka mudan, yacnii minhu, xaggiisa dhaafitaanka uu addoommada u dhaafayo inaannu u dhaafno annagaa ka mudan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fatajaawasuu canhu. Malaa'igtii baa isagana waxaa lagu yidhi, yacnii u dembi dhaafa haddii Ilaahay kuu runa, iska dhaafo sayi'aadkii iyo xumaantii aad ka soo qorteen baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fatajaawasuu canhu, yani u dhaafa. Waxaa weeye waa qaacida min qawaacid sharci baa waxay tahay, yacni aljasaa'u min jinsi alcamal, yacnii abaalmarintu waxay ahaatay nooca camalka aad shaqayso oo sidaad u shaqaysuunbaa lagula shaqaynayaa, kamaa tadiinu tudaan. Haddaad khalqiga aad u samafasho oo u naxariisato, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala samafalkiisa iyo naxariistiisuu kuu fidinaya. Haddaadse iyaga, yani dadka aad dhibto oo mucaamilka iyo dhaqanka aad kula dhaqmaysaa dhaqan qallafsan oo liita u yahay, adigana taasoo kaluunbaa lagugula macaamilaya. Imaamu Muslim ayaa warinaya Kitaabu lmusaaqaat raqamka saddexaad, Tirmidi fii jaamicihi 1307 ayuu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Salaam. Intaynaan ka bixin, waxaa laga qaadanayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu siiyey, hantida uu gacanta u geliyey, dad masaakiin iyo fuqara ayaa la tacaamulaya, tacaamul la samaynaya. Waxaa dhici karta deyntii ay qaateen, yacnii ballantii iyo mawcidkii iyo wakhtiga ay ku qaateen inaanay fulin, saa darteed inay yacni ka sugaan, haddaanayba ka dhaafayn oo aanay gacan u fidinayn, inay ka sugaan, mucaamil wanaagsanna ay kula dhaqmaan, hadalkana aanay ku adkayn. Ilaahay wuxuu leeyahy: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u dhah. Xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi can ibni Idriis, Cabdulaahi bnu Idriis Alawdi, qaala wuxuu yidhi: samictu abi, yani waxa weye waa Idriis ibnu Yaziid, yuxadisu, waxaan maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can jaddii, awowgay isagoo ka tebinaya, awowgiina waa Yasiid ibnu Cabdiraxmaan Alawdi, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: su'ila anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa la weydiiyey, maa akharu maa yudkhilu aljanna, maxaa ugu badan waxaa dadka jannada geliya?
Sababaha ay jannada Ilaahay iyo martiqaadkiisa qiimiga badan ku mutaysanayaan. Qaala wuxuu yidhi: taqwa Allaahi, Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah Ilaahay wixii uu ku farayna inaad la timaaddo, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecadda wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: wamaa akharu maa yudkhilu nnaara, waxa dadka naarta geliya maxaa ugu badan? Qaala wuxuu yidhi: al ajwafaani, labada godgodan, labada xordan. Labadaas maxay yihiin? Alfamu waa yacni afka, iyo walfarju, xubinka taranka. Labadaasuu ruuxu naar uu ku mutaysta. Waa mukarar oo 285 haddaynu ku soo maraynay, uu soo celiyey xadiiska. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Ibraahim ibnu Mundir qaala xadaana Macn ibnu Ciisa Alghazaas, wa ahbatu nnaasi fii Malik, Maalik ragga Muwada'a ka wariya yani ayuu ka mid yahay. Can Mucaawiyata ibni Abi Saalixin can Cabdiraxmaan ibni Jubayrin can abiihi, waa Jubayr bnu Nufayr, can Nawaas bni Samcaan Alansaari annahu sa'ala rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey, can ilbiri waalismi. Biri maxaa la yidhaahdaa? Ismi maxaase la yidhahda? Biri waxaa la yidhahdaa waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah. Cibaadada iyo biriga markay tacriifinayaan culimmadu isku shay bay ku qeexaan, erey bixin. Biri waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay. Yacnii waxaa ka mid a dalaaqatulwejhi, inuu qofku uu weji furnaado. Yacni waxaa ka mid a inuu gacan furnaado. Waxaa ka mid a inuu dulqaad leeyahay. Waxaa ka mid a xusnu suxba. Yani waxaa ka mid waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin biriga ayay ka mid yihiin. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebiga marka waxaa la weydiiyey can ilbiri, biriga, iyo walismi, dembiga. Qaala wuxuu yidhi: albiru, birigu waxa weeye xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan. Macnaa biriga laamihiisa iyo furuucdiisu way tiro badan yihiin, laakiin shayaasha biyo kama dhibcaanka ee ugu yani aasaaska u ah iyo macaalimta ugu waaweyn waxaa ka mid a xusnu lkhuluq. Alxaju carafa oo kale la midta. Ayib, walismu, dembiguna waxa weeye maa xaka, wixii raadeeye weeye, wixii xoqa, fii nafsika, naftaada dhexdeeda wixii xoqa, oo wakarihta aad necbaysato, an yatalica calayhi nnaasu, dadku inay kugu daalacdaan oo kugu arkaan. Dembiga intaan loo helin daliil min alkitaabi wasunna oo shaygan xarimaya intaan loo helin, fidrada iyo waasica diiniga ee qalbigaaga ku jira kuu diidaya. Waa cidka qalbigaaga ku jira iyo waasica diiniga ah, yacni walwaasicu aldabciyi can alcisyaani kalwaasicu asharciyi bilaa nukraanihi. Yacni Sacdi waatuu ku lahaa qawaaciddiisa. Qofku matalan inuu uu sinaysto ama uu khamri cabbo ama uu qaad iyo daroogo uu cuno, yacni waxaa u diidaya maxay? Waasica qalbigiisa ku jiraa u diidaya, naftuu raadaynayaa. Kadibna waxaad necbaysanaysaa inay dadku kugu arkaan, soo maa? Waa saas. Matalan qofka balwadda baranaya ee balwaddu ay ku cusub tahay, markuu balwadda waxaan uu la qabsaday shaydaanku uu u sakhiro, ma xishoodo. Laakiin markuu balwadda bahasha uu ku cusub yahay, wuu dhundhuuman. Waxaa laga yaaba inuu wixii ka soo rumaydo, xoogaa cadar isa soo marmariyo. Muxuu uga jeedaa? Wa karihta an yadalica calayhi annaas. Hadduu wax wanaagsan yahay dadku inay kugu arkaan wax wanaagsan lagama khajilo, sooma? Wax wanaagsan lagama khajilo. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya Kitaabu lbiri raqamka 14aad, Imaamu Axmedna fii musnadihi mujaladka afraad 183, Tirmidi fii jaamicihi 2389, Ibnu Xibaan iyo keyrkoodna way warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu lbukhli, bukhligii buu baabu yahay. Xadaana Cabdullaahi bni Abilaswad iqatun qaala xadaana Xumayd bn Alaswad Alashqari saduuqun yuhim, can Xajaaj Asawaaf Abi Cumaan, yani Xajaaj Asawaaf ibn Abi Cuthmaan Abu Salt waa Alkhayaad iqatun, qaala xadaanii Abu Zubayr Maxamed bn Muslim bn Tadrus qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu ku yidhi Jaabir bnu Cabdilaahi iyo jilibkoodii, qabiilkoodiiba wuxuu ku yidhi reer Bani Salama: Man sayidukum, sayidkiinnu waa kuma, yaa Banii Salama, reer Banii Salamow? War yaa ugaas idiin ah, yaa garaad idiin ah, yaa imaam idiin ah, yaa suldaan idiin ah, yaa malaaq iyo wabar idiin ah? Inaha soo maaha wixii Soomaalidu kala sheegsheegan jirta, mise qaar baan ka tegey? Yaa imaam idiin ah, yaa islaan idiin ah, adiga yaa hogaamiye idiin ah waaye. Qulnaa waxaanu nidhi Juddu bnu Qays. Juddu bnu Qays, Juddu bnu Qays ninka la yidhaahdo ayaa sayid noo ah, isagaanu doorannay. Calaa annaa nubakhiluhu, laakiinse bakhaylnimaannu ku xukunnaa, waa xamanaayo, nin gacanta ku fiican maaha. Haddee carabtuna waxay dhaqan u lahayd sida hadda innaga Soomaalidu waagii hore ay dhaqan u lahaayeen, ninka marka la caleemo saarayo, la rabo bulsho inuu hogaamiyo, waxaa lagu dooran jiray saddex shay: waa inuu deeq leeyahay, waa inuu aftahan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay. Haddiiba dee nin bakhayla yahay, magihii wixii loo soo doonto, dhiig dadka ishaya, waxaasoo dhan waynu kala furfuri karaa. Calaa annaa nubakhiluhu, laakiinse bakhaylnimaanu ku xukunnaa. Qaala wuxuu yidhi: wa ayu daa'in, cudurkee ah oo adwaa ka cudursan min albukhli, bakhaylnimo? Haddaadba bakhaylnimo ku sheegteen, ninkaas waxa weeye ceebi uma dhinno waaye. Wa ayu daa'in, cudurkee ah oo adwaa, yani isagoo maqsuur ah, ama adwa'u, labada riwaayo way sugan yihiin, adwa'u ka cudursan min albukhli, bakhaylnimo. Bal sayidukum, sayidkiinnu waxa weeye Camar ibnu Aljamuux ninka la yidhaaho. Saacaddaa laga bilaabo waa laydinka bedelay, nin bakhayl idin hogaamin maayo. Sayidukum, sayidkiinnu waxa weeye Camar ibnu Aljamuux. Wa kaana Camrun wuxuu ahaa calaa asnaamihim, sanamadooda mid ka maamula, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga. Wakhtigii jaahiligu sanamadoodii raggii yani markaas sanamada ku hadhay ee aan islaamin buu ahaa. Marka qabiiladan Jaabir ee reer Bani Salama wiilashooda islaamay baa sanamkooda ku ciyaari jiray, sanamkiisu ay ku ciyaari jireen. Intay ka qaadaan bay meel qashina ku dhex tuuri jireen, intay ka qaadaan bay ey lugta ugu xidhi jireen. Maalinta dambe waxyaabihii islaamnimadiisa sababta ugu ahaa ayay ka mid ahay. Wuxuu u yimi sanamkiisiiyo intuu dawac dusha ka fuulay uu ku kaajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Alle ha ku duleeyo, ma ilaahaan dawac ku kaajaya aan iska celin karin baan ilaah ka dhigtaa, buu yidhi. Duf Allah kugu bixiyo. Maalintaasaa islaamnimo ilahay la doona. Wa kaana Camar ibn wuxuu ahaa calaa asnaamihim, sanamadooda yacnii mid ka maamula, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga. Wa kaana wuxuu ahaa yu'limu midkii ka welimeeya markuu islaamay can rasuulillaahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa tasawaja, markuu guursado. Nebi Maxamed markuu guursado asagaa weliimo ka qali jiray. Nin xoolale buu ahaayo. Marka la war nebigu isagaa iska weliimeeyey, maxaad u samaynaysaa? Warkaasi idinka idinma yaalee, cuna raashinkan ka dherga, Nebi Maxamed baa guursadee, anaa ka weliimeynaya. Xaakim baa warinaya fi lmustadrak mujaladka afraad 180, Dabaraani fi lkabiir mujaladka labaad 25 raqamka, xaafidkuna Fatxulbaariga ayuu ku tilmaamay mujaladka shanaad 178, wasaxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacaala fi ladab almufrad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikindi qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir can Cabdilmalik bni Cumayr waa hiqa qaala xadaana Waraad kaatib lmuqiira qaala wuxuu yidhi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya u soo qoray, ila Almuqiira, ilaa Muqiira ibnu Shucba ayuu u soo qoray, an iktub, ii soo qor, ilaya, xaggayga, bishayin, shay ii soo qor, samictahu, aad ka maqashay, min rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah aad ka maqashay. Fakataba ilayhi Almuqiira, Muqiira u soo qoray, anna rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu yanhaa mid reeba can qiila wa qaala. Can qiila waa la yidhi iyo waqaala wuu yidhi, wararka kutiri kuteenta ah. Hadda reer magaalku intay qurxiyeen malaayacniga iyo kutiri kuteentiibay waxay u bixiyeen maxay? Fadhi kudirar u bixiyeen. Maxaa fadhi kudirar? Waa nin weynoo intuu soo jarmaado maantoo dhan bacadkaa fadhiya, if iyo aakhira seeg wahay. Wa idaacati almaali, iyo xoolahoo la dayaco, Xoolahoo la dayaco waxa weeye waa waddadiisii iyo dariiqii xaqah inaan lagu bixin waayo. Iyo wa kasrati su'aali, iyo su'aasha faraha badan ee maalayacniga, iyo wa can mancin diidmo iyo wahaatin keen. Wa can mancin diidmo iyo wahaatin keen maxaa looga jeedaa? Bini aadamku waxay ku wada joogaan gacmo isdhaafa. Gacmo isdhaafa maxaa looga jeedaa? In qof waliba uu markiisa wax bixiyo, soo maa? In qof waliba markiisa wax bixiyo. Laakiin anigu ku siin maayo, adigu waxaaga isii hadday noqoto, waa nooc burjuwaasnima, lama ogola taasoo kale. Wa can mancin diidmo iyo wahaatin keen, iyo wa cuquuqi lummuhaati, hooyooyinku caaq lagu noqdo, iyo wa can wa'di lbanaati, iyo gabdhahoo la aaso oo la xabaal duugo. Xabaal nololintu yani waa dhaqankii jaahiliga oo gabdhahay aasi jireen, waana ka Qur-aanka Ilaahay ku diiday oo walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Faqri ka baq carruurtiinna haw dilina, annagaa idin irsaaqayna, idinka iyo iyagaba annagaa idin irsaaqayna. Afka Ilahay baa u jeexay. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, faqri ku haya waaye marka, min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Maantana waalidkii baa lagu bilaabay. Naxnu narsuqukum, idinkan waalidka ah ee carruurta mustaqbalkooda u baqaya, annagaa idin irsaaqayna iyaga iyo idinkaba. Ayb, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan biqayri cilmin iftiraa'an cala allah qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin baa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waata nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: laa takrahu albanaat fa inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat. Gabdhaha ha necbaysanina. Waataynu soo marnay inuu nebigu yidhi waa wehel fiican oo qaaliya, gabdhaha necbaysanina buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana maca nabiy sal allah aleh wasalam rajulun fajaa'a ibnun lahu faqabalahu wa ajlasahu calaa fakhidihi. Ninbaa wuxuu ahaa majliskii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu yimi, markaasaa wiil yaroo uu dhalay baa u yimi. Wiilka yaraayee uu dhalay markuu u yimi ayuu dhunkaday, intuu shumiyey buu dhabtiisa ku fadhiisiiyey. Ayib, uma jaa'at bintun lahu, gabadhuu dhalay baa u timi, fa ajlasa ilaa janbihi. Gabadhii ma dhunkan, intuu saa gacanta u qabtay ayuu dhinaciisa fadhiisiiyey. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa cadalta baynahumaa? Nebigu wuxuu war maad u cadaalad samaysid gabadhiyo wiilka, maad u cadaalad samaysid? Waa dabeeco inta badan inaga dhacda, soo ma? Wiilkaaga yar iyo gabadhaada yar hadday kaa soo hor ordaan, waxaa laga yaabaa jibilada iyo dabeecadda basharka ku abuuran inuu wiilkii qaado, sinta saaro, gabadhana gacanta iska fogeeyo. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fahallaa cadalta baynahumaa, maad u cadaalad samaysid? Saxiixada 3098 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala samictu ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali, qaala samictu ibn Lmunkadir, Maxamed ibn Munkadir, samictu Jaabiran, Jaabir bni Cabdilaahi baan maqlay, yaquulu isagoo le: maa su'ila nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga lama weydiin, yacnii lama su'aalin, can shayin shay qadun weligii oo faqaala markaa uu yidhaha laa. Nebi Maxamed shay la weydiiyey weligii ma jirto laa uu yidhi. Waa Qur-aanka daahirkiisa marka la eego waa la helayaa meelo uu laa uu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qul laa ajidu maa axmilukum calayh, waxaan idinku xambaaro ma helayo. Laakiin aqlabka dhaqanka Nebi Maxamed wuxuu u badnaa shaygaa hadduu hayana wuu siin jiray, haddii kalena yacni wuxuu ballan buu u qaadi jiray. Waataynu soo marnay xadiiska. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5678, Ibnu Xibbaanna mujalladka 14aad 290. Baabu lmaali alsaalixi lilmar'i asaalix, wuxuu baabu yahay maalkii xoolihii wanaagsanaa oo ruuxii wanaagsanaa Ilaahay gacanta u geliyey. Waa qaliil, inta badan waa naadir. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri qaala xadaanaa Muusa ibnu Culay, Muusa ibnu Cali bni Rabaax, qaala wuxuu yidhi: samictu abi Cali bni Rabaax waxaan maqlay yaquulu isagoo leh: samictu Camr bn Alcaas baan maqlay, qaala wuxuu yidhi: bacaa ilaya nabiyu sal allah aleyh wasalam, nebigaa ii soo cid diray.
Fa amaranii, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an aakhuda calaya hiyaabii, maryahaygii inaan soo qaato, soo lebisto, iyo wa silaaxii, hubkaygii. Uma aataytuhu, waanu imi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nusqooyinka qaarkoodna uma aatiihi, waana isku mid. Waanu imi, fa facaltu, waan sameeyey wixii nebigu i faray oo dharkayga inaan soo labisto, hubkayga iyo gaashaankaygana aan soo qaato. Fa ataytuhu, waanu imi, wa huwa yatawada'u, isagoo weyse qaadanaya, Nebi Maxamed oo weysaysanaya. Fasacada ilaya, yacnii kor buu ii fiiriyey. Fasacada ilaya, kor buu iigu qaaday, albasara, araggu kor iigu qaaday, kor buu ii fiiriyey. Yacnii nin gaashaaman oo sidii loogu talagalay iyo fariintii soo gaadhay sideedii u gutay inaan ahay. Uma da'da'a, madaxuu hoos u dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma qaala, wuxuu idhi: yaa Camar, Camarow, innii uriidu, waxaan doonayaa, an abcasaka, inaan ku diro, calaa jeyshin, ciidan inaan kuu dhiibo, oo fa yuqnimuka allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaniimo uu ku siiyo. Wa arqabu laka, waxaan kula jeclahay, raqbatan, jacayl oo min almaali saalixatin, oo xoolo wanaagsan ah. In ilaahay xoolo wanaagsan oo xalaala ku siiyana waan kula jeclahay. Qultu, waxaan idhi: innii anigu lam uslim, umaan islaamin, islaamnimadayda iyo iimaanka aan qaatee ilaahay ii hibeeyey, yacnii ma ahayn raqbatan, jacayl, filmaali, xoola aan jeclahay. Xooladoon Nebi Maxamed oo uma soo islaamin. Innamaa aslamtu, waxaan u soo islaamay, raqbatan, jacayl, filislaami, islaamka aan jeclahay baan u soo islaamay, oo faakuuna, aan ahaado markaa, maca rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa, majaalista iyo golayaasha khayrka iyo waxyiga ilaahay iyo subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu u soo dhiibay khalqiga uu u qaybinayo inaan qaybtayda iyo saamigayga ka helaan u soo islaamay. Qaala, wuxuu idhi: yaa Camru, Camarow, nicma almaalu, maal baa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday, alsaalixi, wanaagsan, xoolo wanaagsan oo xalaala oo lilmar'i saalixi, ruuxa wanaagsan u sugnaaday, ilaahay gacanta u geliyay subxaana wa tacaala. Xooluhu sidoodaba, yacni haddii asal ahaan uma ceebaysnee, waxay ku ceebaysan yihiin dariiqa iyo waddada lagu bixiyo iyo qofka gacanta loo geliye maamulaya, qofka gacanta loo geliye ee maamulaya. Saa darteed waxaa wanaagsan xoolo wanaagsan oo xalaal ku yimi oo ruux wanaagsan ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyayo, masaalixdii ummadda iyo aakhiradiisii markaa xoolihii kaga shaqaynaya. Dayib, Dabaraani ayaa fi lawsad ku warinaya mujalladka saddexaad 262, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi mujalladka sideedaad raqamka toddobaad, saxiixahu alalbaniyu fii saxiixi Adab almufrad 299. Waxaa lagama maarmaan marka xadiis kalena wuu inoo iman doonaa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay hodantooyada iyo ruuxu inuu tanaad noqdo ama taajir uu noqdo, xoolo ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, inaanay ceeb ahayn haddii ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsi iyo maamul wanaagsan iyo tasarruf wanaagsan uu ku darsado. Haddii xoolo uu haysto ruuxu oo ilaahay aanu waafajin subxaana wa tacaala si wanaagsan inuu u maamulo, qofka caafimaadka la siiyey baa ka qiimo badan markaa ee aan xoolaha lahayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu man asbaxa aaminan fii sirbihi. Wuxuu baabu yahay ruuxii waa beriistay isagoo nabadgelye qaba, fii sirbihi ay fii nafsihi, naftiisa isagoo u nabadgelye qaba. Subaxa haddii caafimaad iyo amni ilaahay ku siiyo, waa nicmooyinka ilaahay uu bixiyo, yacni markaa qaybaha ugu muhiimsan. Xadaanaa Bishr ibnu Marxuum. Bishr ibnu Marxuum yacni awowgiisaa loo nisbeeyey, waa saduuqun yukhdi. Qaala xadaanaa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari can Cabdiraxmaan ibni Abi Shumaylata Alansaariyu Alqubaani can Salamata ibni Cubaydillaahi ibni Mixsan Alansaari can abiihi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man asbaxa, ruuxii waa beriista, aaminan, isagoo nabadgelye qaba, fii sirbihi, fii nafsihi, naftiisa isagoo u aamin qaba. Fadal. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadih cindahu dacaamu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya.
Man asbaxa, ruuxii waa bariista, aaminan, isagoo nabadgelyo qaba, fii sirbihi ay fii nafsihi, naftiisa isagoo aamin u ah, mucaafan, loo caafiyey, fii jasadihi, jidhkiisa loo caafiyey oo Ilaahay cudur iyo aafo uu ka samata bixiyey, cindahu, agtiisa ay ahaatay, dacaamu yowmihi, maalinkaa cuntadii uu quudan lahaa, faka'annamaa, waaba iyadoo, xiisat lahu dunyaa, adduunyadii loo koobay, waa iyadoo adduunyadii loo jamciyey oo adduunyadii urursan gacanta loo geliyey. Riwaayo kale waxay tidhahdaa faka'annamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyadii wixii hareeraheeda ahaay oo dhan ayadoo loo ururiyey bay ka dhigan tahay. Muslimiinta iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ka qadiyey waxay ku kala duwan yihiin masale usuusha iyo iimaanka ka midoo la yidhaahdo alqadaa'u waalqadar. Ilaahay baad ku kalsoon tahay. Maanta wixii aad cuni lahayd haddii qofka muslimkaa agtiisa uu yaallo, berrito Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Sababkana wuu isku dayey shaqadii, Ilaahayna wuu u tala saaranayaa subxaana wa tacaala. Laakiin iyagu ma yaqaaniino maanta berri haddaanu wax ku ogayn ama akownkiisu hadduu isdhimo, waxaa laga yaabaa inuu intuu isdilo uu warqad qoro. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 2346, Ibnu Maaja fii sunani 4141, saxaxu Alalbaaniyu raximah llahu tacala fi saxiixa 2318, Mishkaat lmasaabiixna yani 5191. Baabun diibu nafsi, baabun ay hada baabun diibu nafsi, yacni nafta deganaanshaheedii buu baabu yahay, in naftu ay yacni markaa waasac tahay, mudma'in tahay oo ay degan tahay. Xadaanaa Ismaaciil bni Abi Uweysin qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaal can Cabdilaahi bni Sulaymaan bni Abi Salama Alaslami annahu samica Mucaadi bni Cabdillaahi, wuxuu ka maqlay Ibnu Khubayb Aljuhani, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can abiihi, aabihi, can cammihi, aabbihiina waa Cabdulaahi ibnu Khubayb xaliifu lansaar, adeerkiina yacni Cubaydullaah ayaa la yidhaahdaa ama Cabiida. Ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja, wuu soo baxay, calayhim, saxaabada dushooda ku soo baxay. Wa calayhi, nebiga dushiisana waxaa ahayd yacni atharu quslin, raad qubays baa ka muuqanayay, macnaha biyaa ka da'ayay nebigoo madaxiisa biyaa ka dhibdhibcayay markuu saxaabada ku soo baxay. Walxaal huwa isaguna dayibu nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay, deganaansho iyo farxad iyo suruur baa ka muuqday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadanannaa, waxaannu u malaynay haddaannu saxaabada nahay, annahu isagu alama biahlihi, ehelkiisii inuu jimaacay, xiriir gogoleed inuu xaaskiisii uu la yeeshay, ilaan qoyaan iyo biyo iyo qubays baa meeshii muuqda. Dayib, faqulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, naraaka, waxaanu ku aragnaa, dayiban nafsi, naftaadu inay wanaagsan tahay, yacnii firfircooni iyo deganaansho iyo farxad iyo suruur inuu kaa muuqdo. Qaala, wuxuu yidhi, ajal walxamdu lilaah, haa nacam, Ilaahay baa mahadle, Allah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu weydiiyo hadda lagu yaha maanta deganaanshaa kaa muuqda, waxaad leedahay may deganaanshana igama muuqatee. Soomaaligu moogta waa iska mintid, waxbaa iskaga jira. May xalay ma hurdala'aan baad ahayd? Adoo hurdala'aan may waa hurday baad leedahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ajal walxamdu lilaah, nacam, Ilaahay baa ku mahadsan, Allah mahadle subxaana wa tacaala. Uma dukira, waxaa la sheego saxaabadu ay ka sheekaysteen, alqinaa, hodantooyada, xoolahay ka sheekaysteen. Riwaayada Ibnu Maaja fii sunani uu ku warinayo 2144, ayadu waxay tidhaahdaa yacni uma afaada alqowmu can dikri alghinaa, qoomkiibaa waxay dabaasheen, waxay sheekadii ay qaadaa dhigeen hantida iyo ganacsiga iyo hodantooyada iyagoo ka sheekaynaya. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi, innahu laa ba'sa, arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay, laa ba'sa, dhib ma leh, bilqinaa, hodantooyo, inuu ruuxu tanaad noqdo ama taajir uu noqdo dhib ma leh, liman ittaqaa, ruuxii Ilaahay ka cabsanaya. Hadduu Alla ka cabsi iyo xoolo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqo, labadaas inay wada kulmaan way iska adag tahay, yacni haddii Ilaahay kuu runya dhib male buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Wasixatu caafimaadka ayaa liman ittaqaa ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya khayrun u khayr badan min alqinaa hodantooyada uga khayr badan. Ruux hool haysto aan Ilaahay ka cabsanayn waxaa ka qiimi badan ruux aan xool haysan laakiin Ilaahay caafimaad ugu deeqay, caafimaadkiisiina Ilaahay kaga cabsanayo, Alle ku caabudaya subxaana wa tacaala, kaasaa ka khayr badan buu nebigu yidhi. Wadiibu nafsi, nafta deganaanshaheeda, min annicami, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu deeqay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa in badan ruuxu inuu adduunyo uu ka fikiro oo maa xoolo lagu siiyo, ma adiga waxaa lagu siiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaan bixiyo khasnadihiisay ku jiraan. Qade iyo qadar Ilaahayna waa waafaqsan yihiin qaybta addoommada Ilaahay uu u qaybinayo. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. In Allaha yabsudu arisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, ciduu doonana uu ku cidhiidhiyo. Marka waa inaad qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu jaangooyey aad raalli ku noqoto. Xadaana Ibraahim ibn Mundir qaala xadaana Macn ibnu Ciisa Alghasaas can Mucaawiyata ibni Saalix can Cabdiraxmaan ibni Jubayr bni Nufayrin can abiihi Jubayr bni Nufayr can Nawaas ibni Samcaan Alansaari annahu sa'ala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam buu weydiiyey can ilbiri waalismi. Biri samafal maxaa la yidhaahdaa, dembiguse muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: albiru, birigu waxa weeye waa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay kuu hibeeye subxaana wa tacaala. Waalismu, dembiguna waxa weeye maa xaka, wixii raadeeya. Riwaayo kale maa xaaka, wixii raadeeya, wixii xoqa fii nafsika, naftaada, wa karihta, aad necbaysato, an yatalica calayhi annaasu, dadku inay kugu arkaan. Macaasida waxyaabaha macaalimta u ahee lagu garan karo waxaa ka mid a intaan daliilka kitaabka iyo sunnada la eegin waxani ma xaaraan baa mise waa xalaal, waxaa kuu diidaya waasica iyo dareenka iimaaniga ee qalbigaaga ku jira ayaa kuu diidaya wixii macaasiya. Marka qofku xataa markuu tareenka uu ka dhaco xoogaa macsiyada maalmaha hore wuu la gagabanaya, maxaa yeeley iimaanka qalbigiisa ku jira u diidaya inuu yani marka la jahro. Hadhow markuu xishoodka laga qaado dee suuquu imaanaya, maxaa yeeley alxayaau shucbatun min aliimaan, alxayaau waaliimaanu qurina jamiican, faida rufica axaduhuma rufica alaakhar. Xadaana Camr ibnu Cawnin qaala akhbarana Xamaad ibnu Salma can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka midka ugu wanaagsan buu ahaa. Waa shaqsi loogu talagalay bulsho, yacnii caalamka intii Ilaahay wanaag la doonay inuu sababtiisa uu ku badbaadiyo. Marka dhan kastoo loo eegaba khalqiga midka ugu wanaagsan buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa ashjaca annaasi, dadka midka ugu geesisan buu ahaa. Walaqad fazica, way argagaxeen ahlulmadiinati, reer Madiina, daata leylatin, habeen habeennada ka mida. Madiinaha habeen habeennada ka mida sanqadh iyo cod baa la maqlay, markaasaa dadkii argagaxeen oo cadow bay moodeen. Dayib, fandalaqa annaasu, dadkii baa baxay qibala sawti, dhankii sawdka iyo codku uu ka soo yeedhay, sanqadhu dhankay ka baxday baa gurmad iyo birmad loogu aaday. Fastaqbalahu nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo qaabilay, qad sabaqa annaasa, dadkii isagoo uga dheereeyey, ila sawti, sawdkii, isagoo sawdkii meeshii mushkiladda lagu filayey ka war keenay oo soo noqday baa dadkii oo meeshii ku sii socda ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku soo noqday. Wa huwa yaquulu, isagoo le: lan turaacuu, lan turaacuu, laydinma argagixin, laydinma argagixin, wax dhibi ma jirto, dhibi ma jirto buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walxaal huwa isaguna calaa farasin, faras uu saaran yahay dushii, liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaado, curyin. Curyiga waxaa la yidhahdaa leeda ah, faras leeda ahoo yacni markaa koorihii aanay saarnayn ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu fuushan yahay. Farasku marka aan wax yani koora aanay saarnayn baa curyi la yidhahdaa. Maa calayhi yani surajun, wax koora ah dushiisa maanay ahayn. Wa fii cunuqihi, nebiga luquntiisana waxaa ahayd asayfu, seef baa ahayd oo seef buu sitay nebigu.
Faqaala wuxuu yidhi: laqad wajadtuhu, waxaan helay faraskii, baxran, inuu bad yahay, oo amase inahu la baxrun, waa bad buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni badda waxaa la yidhaahdaa waa sarbeeb, oo waxaa yani uga jeedaa faraska orodkiisan badan buu nebigu uga jeedaa. Lidaalika ruuxa caalimkaa markay culammadu tilmaamayaan kaana baxran, bad buu ahaa bay leeyihiin. Dayib, Soomaalidu laakiin ninka ay warkiisa u bog ay saari weydo ee afmiishaarka warka badan bay waxay yidhahaan waa bad hebel, waa bad bay yidhahaan, waa nin afka noola ah oo bad ah. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa laga qaadanayaa xadiiskan meeshii mushkiladdu ay ka dhacday asagaa dadkii uga horreeyey, isagoo hogaamiyihii iyo qaa'idkii bulshada hogaaminayey asagaa dadkii uga horreeyey. Iisii fadhiya ma odhan, idinkaa yaryare janno doonta ma odhan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu soo hubiyey meeshii dhibtu ka jirtay buu bulshadii fariin gaadhsiinaya. Wuxuu leeyahy wax dhibi ma jiraane, argagax ma jiree, yani tartiibtiinna iska jooga. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 2754, Muslimna kitaabu alfadaa'il buu ku warinayaa raqamka 48, Ibnu Maajana 2772 ku warinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa akhlaaqda iyo dhaqanka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid Aburaja Albaqlani, waa shaykhu ljamaaca maa cada bni Maaja fainahu qad rawaahu biwaasita. Xadaanaa ibn lmunkadir, Maxamed lmunkadir, can abiih, ibnu lmunkadir waa khada, can Munkadir can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam wuxuu yihi: kullu macruufin sadaqa, macruuf kasta, samafal kasta waa sadaqo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ina min almacruufi, macruufka waxaa ka mid a, an talqaa, inaad la kulanto, akhaaka, walaalka, biwajhin daliqin, weji furan aad kula kulanto. Macruufka iyo samafalka, ilan kitaabkaynu yani daraasaynayna waa akhlaaqda iyo aadaabta iyo suluugga muslimka wax ku saabsane. Macruufka waxaa ka mida walaalka inaad kula kulanto weji furan, ruux weji cambusan oo salaamu calaykum markaad tiraa isagoo sii jeeda inuu ku salaamo looma baahno. Walidaalika Soomaalidu warkaa waa yaqaaniino, waxay yidhaahdeen yacni weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo, albaab furan lama galo. Waxay kaloo yidhaahdaan yacni ruuxa intaan gacantaadu gaadhin wejigaaga iyo furnaanta wejigaagu ha gaadho. Maxaa yeelay haddaad gacan u fidiso oo wejigaagu aanu furnayn, waxaa laga yaabaa yacni inuu waxaagii qanaaco aanu ku qaadan. Laakiin haddaad soo dhoweyso weji furan gacanna ugu darto, yacni kalsooni buu qaadanaya ruux. Wa an tufriqa, inaad ugu shubto, min dalwika, wadaantaada, fii inaa'i akhiika, walaalka yacni weelkiisa inaad ugaga shubto. Ceelkiibaad wadaantii soo darsatay, weelka walaalka inaad ugaga shubto ayaa yacni macruufkii iyo wanaaggii ka mid ahaa. Marka waa shayga ugu yaro qofka insaanka ah ama ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa walaalkiisa kale muslimka ixsaankiisa iyo samafalkiisu inuu gaadho, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5676, Imaam Muslimna fii saxiixii 1008 raqamka, Anasaa'i fii sunani mujalladka shanaad 64, Bayhaqi fii sunan mujalladka afraad 188. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillahi towfiiq.